Xildhibaanku wuxuu i weydiiyey, xildhibaan magacaaga igu soo celi, Liibaan, wuxuu i weydiiyey xafiisyada Puntland in la idiin diidaan ognahay. Annagu ma hayno Puntland meelayna loogu diiday inaan ka shaqayno. Warqad calan ka haysanaa inaan Puntland ka shaqayno, xafiisaana nooga furan, shaqaale joogaan. Meel lagu diiday oo lagu soo xisbiyadaha nagu qaldin, xisbiyadaa loo diiday inay ka furtaan. Haddaa haysid dokumenti cad oo sheegaya in naloo diiday inaan Puntland ka shaqeyno, waa la qaybsan kartaa baarlamaanka. Annaga ma hayno, waan deganahay, markhaatiyaana laga yahay ya. Xafiiskaanana, xafiiska noo ijaarana, tartan lasoo galayaa Cali Xoosh ku barmooso oo xafiiskiisaan deganahay.